Puntland ayaa xalay soo saartay digniin iyo mowqifyo ishuwan oo ku wajahan arrimaha beddelka dastuurka Soomaaliya ee uu ku foogan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna Garowe ku celisay sida aysan marnaba suuragal uga noqon karin Soomaaliya in lagu maamulo waxaan wadar ogol siyaasadeed lagu ahayn oo aysan dhammaan dhinacyada siyaasaddu heshiis ka gaadhin, iyadoo ficilada socda lagu sifeeyo kuwa dalka u horseedaya deganaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed, midnimada dhaawacaya, dibna u celinaya nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Puntland inay caddayso mowqifkeeda ku wajahan arrimaha dastuurka ayaa la sugayay saacadihii lasoo dhaafay markii ay kulmeen madaxdii hore iyo Puntland oo isu qaybiyey laba aag oo kala duwan sababo la xiriirina codka mucaaradka kor loo qaado. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambaysay aad u gatay in Puntland aysan wakhti badan ka hor imaanshaha dastuurka gelinayn, ayna tani soo afjartay dadaal kasta oo ay Villa Soomaaliya waday. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa shan qodob oo ay fariinta Puntland ka timid tilmaan cad ka bixinayso iyo digniinaha ku jira ee abuuri kara in madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay xaqiiqada u degaana. 1, marag dhigasho.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Dowlad goboleedka Puntland oo ah maamulka ugu da'da weyn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaa warkeeda ka muuqata dadaalka iyo tacabka loo galay Soomaali heshiis ku ah dastuur, walow uusan dhaqangal wada ahayn 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxay cuskatay Puntland heshiiska Imbagaati ee Kenya ee dowladnimada hadda la hayso lagu unkay, shirarkii Garowe 1 iyo 2 ee Soomaaliya looga saaray marxaladii adkayd, iyo ansixintii dastuurka kumeelgaarka ee 2012kii, kuwaasoo ay dhammaan sheegtay inay udubdhexaad u ahaayeen in la helo Soomaali heshiis ku ah arrimaha hortaminta iyo dowladnimada, gaar ahaana mashruuca oo ay Puntland ku sifaysay kan ugu weyn ee loo baahan yahay in dastuurka mar kasta laga dhiga wax dadka u dhexeeya heshiisna lagu yahay. Puntland waxay mare ka dhigatay in Soomaali midnimadeeda wax weyn ay ku darsatay, ayna og tahay waxa laga soo maray, maantana aysan oggolayn in waxaan heshiis lagu ahayn lagu wada socon karin. Tallaabo kasta oo jidkaas kelinimada loo qaadana ee abuurayso kala tag bulsho oo aan sahal looga bogsoon doonin. Waxayna xasuusay madaxda sare in la joogo wakhtigii midnimada laga shaqayn lahaa, wixii heshiiska lagu ahaana lasii haysan lahaa oo kala tagga aan wakhti la geliyeen. 2, dastuur kala yeelasho. Nuxurka warka Puntland waa in madaxtooyada Soomaaliya ay qortay dastuur aan heshiis lagu ahayn. Waxaa ku jira sadarrada warkan in mar iyaga oo dowladda aysan heshiiska waxban ku lahayn xilligan, marna iyagoo asaase federaal ah ay ka maqan yihiin, jeer kalena iyagoo beel ka mida beelaha 4.5 ee Soomaalida ay diidan yihiin in beel kale ay si gaara wax ugu qorto uguna sheegto wax la wada leeyahay. Puntland waxay sheegtay haddii dastuurka madaxweynuhu qorto baarlamaanka la geysto inaysan aqoonsanayn, leedahay dastuur kale, Soomaaliduna u baahan tahay inay dib u tashato, iyadoo ciddii israaci kartaba ay baahi u qabayso inay danaheeda xoogga saarto. 3, baaq iyo erga dhiibasho.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Puntland waxay baaq u dirtay Soomaalida kale, waxayna sheegtay in inta aan la kala socon oo dalka la kala yeelan in Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha laga qabto qoridda dastuurka cusub oo muran geliya waxa heshiiska lagu ahaa. Hadalkan baaqa waxa uu toos ugu socdaa madaxda maamulada kale, kuwaas oo aan weli dhawaaqooda ku saabsan waxbeddelka dastuurka la maqal, maadaama madaxweynuhu qorayo dastuurka qayb ka mida dalka aan heshiis lagala ahayn lagana oggolayn, keeni kara in Soomaali dambe aysan isku imaan. Inkastoo ay madaxda dowladgoboleedyada koonfurta dalku aad uga aamuseen inay shar iyo khayrba ku darsadaan beddelka dastuurka, haddana waxaa la aaminsan yahay in xataa haddii la meel mariyo cidda ugu badan ee dhibanaha u noqonaysa ay dhankooda tahay, balse aamuskooda wakhtigan uu ka dhigan yahay inay doonayaan in iilka ku hubsadaan Madaxweyne Xasan Sheekha. 4, gogol Soomaaliyeed, isku doonka Soomaali midaysan oo federaal rabtaa. 60ka cisho ee nagu soo wajahan Puntland warkeeda waxaa ka dhex muuqda inay isku diyaarinaysa qaabilaadda xubnaha ugu badan ee siyaasiyiinta Soomaaliya, gaar ahaana madaxdii hore, siyaasiyiinta dibadjoogga, xildhibaanada baarlamaanka 11aad iyo daneeyaasha arrimaha Soomaalida. Waxayna qabanaysaa shirweyne ay dhammaan dhinacyadan ku kulmaan. Yoolka weyn waa in la helo madal mucaarad oo Soomaaliya ka badbaadin karta ficilada madaxweynaha dalka, taasoo la rumaysan yahay inay ku beegmi doonto May sanadkan. Xasan Sheekh waa ku culus tahay in madashan lagu asaaso muddaxileedkiisa oo sanadkii labaad buuxsamaya, laakiin shaki male inay haddaba bilow joogaan kulamada iyo iskaashiyada dhinacyada ee ku wajahan.
In la joojiyo dhabbaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sida xooggan ugu foogan yahay, kaas oo aan heshiis lagu ahayn. Shan, xujada weyn ee warka Puntland. Puntland hal shardi ayay ku xirtay dowladda Soomaaliya oo heshiis lagu yahay inay sii socoto, taasoo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh ka joogsado waxa uu wado ee dastuurka la beddelayaa. Haddii kale, Puntland waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn wax kasta oo ay Villa Soomaaliya ku dhaqaaqdo marka dastuurka heshiiska lagu yahay la beddelo, taasna ay ka dhalanaysa saamayn kale oo ka xoog badan xilligan waxa jooga. Xujada Puntland waxaa la aaminsan yahay inay midnimada Soomaaliya ku xidhan tahay, waxaana laga filayaa Puntland inaysan marka wixii ka dambeeya meesha ka saari doonto dhammaan macaamilka dowladda federaalka oo ay ku jirto inay ka baxdo hannaanka geedi socodka aan haysan taageerada badan. Lama hubo inay toos u dhaqangelinayso qodobka sheegaya madax bannaani dhuleed iyo maamul gaar ah oo deegaankaasi ka taliya inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo federaal lagu midaysan yahay ah, ama inay qaadanayso tallaabo kale oo ka ballaaran, taasoo ah in dowladnimada Soomaaliya laga badbaadiyo iskuday kasta oo la xidhiidha in dib loogu celiyo halkii laga yimid.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.